Qortaa waa rajo. Hooyo habeen walba ku salowdo ilmo, haddana subaxdii u toosta shaqo, waa geesinimo. Marka hore waxaan rabaa inaan Alla ugu mahadnaqo inayna siiyo fursad aynu isugu nimaadno uguna dabaaldegno quruxda, kartida iyo geesinimada haweenka, gaar ahaan kuwa reer Somaliland, khaasatan kuwa Hargeysa ku nool ee runtii astaanta u ah quruxda, dabeecadda iyo sidoo kale maskaxda labadaba. Waxaan ahay Suuban Bootaan, weriye iyo qoraa Soomaaliyeed. Waxaan caawa halkan u taaganahay anigoo ah qof niyad ahaan u taagan inuu muujiyo qiimaha haweenku leeyihiin, inaan qoro sheekooyinkooda, inaan codkooda kor u qaado oo aan madal u noqdo. Buuggaan qoray ee Xaawaley wuxuu ka hadlayaa haween Afrikaan ah oo ka soo gudbay caqabado nololeed una gudbay meel ay ku gaadheen weli la taaban karo. Waxaan buuggaas ku qoray dareen dhaba iyo jacayl uu qalbigaygu u qabo haweenka Soomaaliyeed iyo guud ahaan haweenka Afrikaankaaba. Habeenkani ma aha oo keliya mid madadaalo, waa habeen la xasuusan doono, waa habeen suugaan, sitaad, heese iyo wacyigelin inay haweenku yihiin tiirarka nolosha, inaynaan ahayn oo keliya kuwa wax dhala, balse aanu nahay kuwa fikirka dhala, kuwa aragtida dhala iyo kuwa riyooyinka dhala. Waxaan maanta xasuusinayaa in dumarku aysan doonaynin in cod la siiyo, balse ay haystaan cod. Waxayna u baahan yihiin oo keliya in fursad la siiyo. Waxaan halkan uga mahad celinayaa haweenka ka qayb qaatay munaasibadan. Waa inaynu caawa halkan ka tagnaa innagoo xasuusan doonaa in mid kastoo innaga inaga mid ahi ay tahay Xaawaley, haweenay leh sheeko u qalanta in la dhegaysto, in la qoro iyo in la akhriyo. Waxaan caawa halkan u taaganahay inaan idin xasuusiyo inaan rumaysnahay hal run oo la hubo: haweenaydu waa lafdhabarta bulshada. Haweenaydu iyadu waa ta koriso jiilal, waa ta ilaalisa dhaqanka, waa ta dejiso qoyska, waa ta kobciso ganacsiga, waa ta halabuurto suugaanta, fanka iyo aragtida cusub. Way dul qaadataa, way dadaashaa, waxaana bixisaa jacayl aan xad lahayn. Gabar yaroo ku riyoonaysa buug ay qortaa waa rajo. Hooyo habeen walba ku salowdo ilmo, haddana subaxdii u toosta shaqo, waa geesinimo. Haweeney ganacsi bilowday iyadoo aan haysan cid garab istaagtaa waa halyeeyad. Midda afkeeda ku cabirtaa, qalinkeedana ku dhista maskax waa hibo. Cawayskan caawa waa midaan idinkaga mahad celinayo, adiga hooyo, adiga macalin, adiga weriye, adiga qoraa, adiga hal abuur, adiga Xaawaley. Waxaa la joogaa waktigii aynu xasuusan lahayn inay haweenaydu inay waktigii aynu xasuusan lahayn inaad tahay haweeney maaha caqabadee waa hibo, inaad fikir leedahay maaha cabsi ee waa curin, inaad jeceshahay horumar maaha dembi ee waa dariiq. Markaan caawa eego wejiyadiina, waxaan arkaa halabuur, waxaan arkaa tamar, waxaan arkaa isbeddel. Qof haweene ayaa isbeddel keeni karaa, laba haweenihina waxay bedeli karaan bulsho, saddex haweenihina waa kacdoon. Haweenka caawa halkan joogaa, idinku waxaad tihiin ilayska aynu u baahan nahay. Hadaminina iftiinkiina, ha yaraysanina kartidiinna, ha ka shakinina awoodiinna. Xafladdan intii aan qorayay, intii aan qabanqaabinayay, intaan buuggayga qorayay, intaan hablaha la kulmayey, waxay ii caddaatay inay haweenaydu tahay curad curin leh. Waa curad maxaa yeelay iyadu waa bilowga rajo, waa furaha qoys, waa halka noloshu ka bilaabanto. Waa curin maxaa yeelay iyadu waa halabuur, iyadu waa fikir, iyadu waa maskax beddesho jiilal, waana iftiin mustaqbal jeexaya. Gabadhu maaha wax sugaya in la dhiso, iyaduse waa dhismo hore u taagnaa. Gabadhu maaha cod la bixinayo, iyaduse waa cod hadlaya. Gabadhu maaha mid la saacidayo, iyaduse waa mid wax saacidaysa. Waad mahadsan tihiin. Haweenka Soomaaliyeed ha guulaystaan.